Adaa aflaxo aqoon dhigayo, macallin, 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 intii u mudnay adaa maraye.
Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland oo maanta magaalada Hargeysa, gaar ahaana dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Bashiir, ka daafurtay ololaha ku noqoshada dugsiyada. Waxaana munaasabadda daafurkani ka soo qayb galay hay'ada caalamiya, agaasimaha wasaaradda waxbarashada, maamulka gobolka Maroodijeex, guddoomiyaha waxbarashada Hargeysa, mas'uuliyiin ka socotay hay'ada caalamiya, maamulka ururada Tala Wadaag, Cabdirasaaq Rakuub oo ka socday maamulka shirkadda Somcable, Marwe Adna Aadan, Jaamac Muuse Jaamac iyo mas'uuliyiin kale. Waxaana ay dhammaantoodba isdul taageen ahmiyadda ay leedahay in dib loogu noqdo dugsiyada.
Waxaynu isugu nimi saaka barnaamij ah in wacyigelin ardaydii iskuullada ka tagtay ama arday cusub iskuullada lagu soo celiyo, si ay awlaadeennu u helaan waxbarasho, wax u qoraan, wax u akhriyaan, mustaqbal fiican ay yeeshaan. Marka waxaynu leenahay, haddii Ilaahay ka dhigo, ardayda ha lagu soo celiyo iskuullada.
Barnaamijkan Back to Schools ama ku noqoshada dugsiyadu waxa weeyaan waa dan ay nagu wasaaradda waxbarashadu iyo hay'adaha la shaqeeya ay u qaateen in ay ummadda reer Somaliland yar iyo weyn wax bartaan, khaasatan da'yarta. Waxaan weliba aada u sii taabanaya, haddii la yidhahdo, sidaa ay Aamina Caseyr, guddoomiyaha degmadu, ay tilmaantay, goobaha dugsiyada u badan yihiin oo ah goobaha dugsiyada tuulooyinka iyo inta ka baxsan gobolka degmooyinka. Waxaan runtii arkay dhibaato badan oo ka taagan oo sida ay Aaminaba tilmaantay ah xagga macallimiinta iyo maamulka, oo u baahan in aynu kulli dib eegis fara badan ku samayno, iminkana aanu assessmentkeedu wadno.
Waxa weeyaan inaynu dhiirigelinno ama aynu ku wacyigelinno bulshada iyo ardayda iyo waalidiinta in iskuulladii dib loogu soo noqdo. Laba arrimood baa waxa weeyaan soo noqoshada wayn ka leenahay: ardaydii hore u dhigan jirtay inay waxbarashadii sii wadato, iyo ardayda guryaha lagu haysto ama aan waxbarashada weli lagu soo darin in iskuullada la keeno. Maanta waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa midhiyaha oo waxa weeyaan aad waxa weeyaan u muhiim ah. Midhiyuhu waa seef laba, waa seef laba af leh. Afka wanaagsan haddii loo adeegsado, waxa weeyaan wax badan ayay naga caawinaysaa.
Hadalku waa urursan yahay. Waxaynu heegan u nahay in aynu fidinno waxbarashada, isla markaana aynu tayeyno. Markaa anigoo ku hadlaya magaca ururada ka qeybta ka ah ka shaqaynta waxbarashada, waxaanu ballan qaadaynaa intii karaankayaga ah in aanu meelaha tuulooyinka ah ee ka baxsan magaalooyinka waaweyn inaanu tagno, waalidiinta iyo ardayda iyo communitygaba inaanu ku soo wacyigelin doono in ay carruurta geeyaan goobaha waxbarashada.
Qodobka koowaad wuxuu yahay, dhammaanteen waxayna faran inaynu Ilaahay ka cabsanno. Cabsidaa Ilaahayna waa waajib. Cabsida Ilaahay waxaa ka mid ah inaad ubadkaaga dar yeesho, diinta Ilaahay barto, dantooda adduunye aad barto. Ilaahay wuxuu leeyahay: ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Dadka muuminiinta u naftiinana naar ka ilaaliya, ehelkiinana ka ilaaliya. Ilmaha marka Ilaahay lagu xidho, iimaanka la baro, salaada la baro, wuu iska ilaalin doonaa biidni Illaahi tacaala inxiraafka iyo qallooca lagana warhayo. Aqoontu qalbigay dhistaa, caqligay kobcisaa, qofku wuxuu bartaa wax badan oonu aqoonin. Marka
Qof waliba wuxuu af kale ka baran karaa inta uu afkiisa ka yaqaano. Arday waliba wuxuu af kale ka baran karaa inta uu afkiisa ka yaqaano. Waaye marka uu afafkii kale ka bartay inta afkiisa uu ka yaqaano, afkiisina ku koobnaa, afaf kalena aynu ku dhigayno cilmigii, soo afafkii kalena ku yaraan maayaanu cilmiga ku baranayay. Markaa cilmigiiba soo halkaa kumuu daciifin. Waxaan qabaa cilmiga haddii la doonayo waxbarashada in kor loo qaado, af Soomaaliga kor ha loo qaado. Markaynu af Soomaaliga kor u qaadno, luuqadihii kalaa kor u kacaya. Hadday luuqadaha kale kor u kacaanna, ardaydii faham bay u yeelanaysaa cilmigii aynu luuqadaha kale ku baraynay.
Marka hore inay fahanto Waa maxay waxa keenaya in ardayda qaarkood ay iskuulka ku soo noqon waayaan ama arday xilligeedii gaadhay ay iskuulka tegi waayaan? Haddaynu labadaa arrimood isla fahanno, markaasuu xal ku imanaya. Sababta wasaaraddu u soo marti qaaday intaasoo howlood, intaasoo dad u soo marti qaaday, waxa weeyaan inaynu isla fahanno arrinka kalifaya. Arrinka kalifaya ugu weyn waxa weeyaan waa mid dhaqaale wuu jiraa, waxaa jira dowlad halka waa ka maqlayseen, waa la waalidku keligood maaha, waa la isgarab taagayaa, ummadda isgarab taagaysa, qaranka isgarab taagaya. Marka in lagu dadaalo aanu waalidku culayska ugu weyne ka reeba aanay noqonin dhaqaalaha.
Marka aduu Sheekh Bashiir xusuustayda, Sheekh Bashuur intaa ka ballaaran oo arday badan baan garanayaa. Sheekh Bashuur oo iskuuladii ugu waaweynaa magaalada, maantana de waa suuq buu noqday, suuq buu noqday. Marka halka fariineen agaasimaha iyo wasaaradda farayaan waxa weeyaan guud ahaan macallimiinteenna waddanka in aynu xaaladooda dhaqaale iyo noloshooda aynu eegno, hadday yihiin kuwa dugsi hoose iyo kuwa dugsi sare, waayo waxay noo soo saarayaan ubadkaa aynu dhalnay walaalaha inoo ah. Anuu intaasaan maxay aheeday odhan lahaa.
Waxaan bogaadinayaa, hambalyeynayaa mashruucan dib u eegis loogu samaynayo in lagu kobciyo korna loogu qaado tayada waxbarashada, aqoonta mid gaar ahaaneed iyo mid guud qaran ahaaneedba. Waan bogaadinayaa. Ummaduhu waxay ku kala hormaraan siday wax u bartaan, qarankoogana ay uga muuqataa. Kolkaa waxaan soo bogaadinayaa mashruuca quruxda badan ee ololaha. Gaar ahaan farxad bay noo tahay gobol Maroodijeex ahaan, maadaamoo laga daahfuray gobolkii Maroodijeex, gaar ahaan degmadii Hargeysa iyo iskuulka Sheekh Bashiir.
Maanta halkani farxad bay noo tahay in la iskugu yimaado. Fariintu maaha inta halkan joogta maanta, waa in yaroo kooban inta halkan joogta marka loo eego Somaliland. Dugsigan iyo ardaydiisuna waa in yaroo kooban, laakiin fariinta la doonaya waxa weeye in la gaadhsiiyo dhammaan Somaliland waalidiinta ku dhaqan iyo ardayda iyo macallimiinta inay heegan galaan. Heeganka ay gelayaan waa maxay? Heeganka ay u gelayaan waxa weeye Somaliland sidaan tirakoobkii ugu dambeeyey ee wasaaradda waxbarashadu soo saartay 2023-kii, ma ognahay Somaliland ey waalidiin, ma ognahay 61% inay naga maqan yihiin carruurtii iskuulka inay dhigtaan ahayd?
Waxaan doonayaa kelmadaydu inaan u soo jeediyo Qaramada Midoobay oo UNICEF halkan maanta martiga ka tahay kay joogto, laga yaabo inay xafladana gacan weyn ka geysatay. 32 sannadood baa United Nationska u shaqaynaya. 32-kaa sannadood waxaa lay barayay sida aan daacad ugu ahaado dalalkaa aan u shaqaynayay. Ilaahayna waa nagu asturi jiray, dadaal baanu muujin jirnay, waxaanu hagar la'aan baan ugu shaqayn jirnay. Waxaa maanta aniga idhibaya oo kelmadahaan odhan doono iga keenaya eexda aan ka arko Qaramada Midoobay markay noqoto dalkayga Somaliland. Waxaa hadalkaa iga keenaya daacadnimadii aniga laygu barbaarin jiray aan ugu shaqayn jiray kama arko Soomaaliya, iyagoo taa mid lamida ugu shaqeeya Somaliland. Waxay sugayaan in Soomaaliya ruqsad siiso in intayra loogu soo dhiibo ay ugu shaqeeyaan Somaliland, fasax ka soo qaataan kii i xasuuqay, kii intii horeen haystay iga dumiyey, kii dadka iga dilay ayay fasax ka soo qaadanayaan. Talow Somaliland ummaddeeda wax ma barnaa? Hadduu maya yidhaahdo waa maya, haddii wax looga soo dhiibo waa faraguudkood. Waxaan doonayaa oon leeyahay United Nations is not being fair to my country, Somaliland. It's not supporting my country according to the principles of the United Nations and according to the principles of human rights and according to the principles of child rights and child education. If it's not going beyond 39%, it's because the United Nations and the international community is obstructing, and I will repeat that, obstructing the development and education in my country, Somaliland, because it's waiting for permission to come from Somalia.
Ahmiyadda ay leedahay in maanta ololaha aynu halkan ku daahfuraynay ayay muujinaysaa sida ay uga soo qayb galeen dhammaan martisharafta iyo effortka iyo tacabka ay geliyeen agaasimayaasha iyo shaqaalaha wasaaradda waxbarashadu. Iyagana mar labaad baan aada u mahadnaqayaa. Iskuulkan Waxaanu u dooranay, may ahayn iskuul la iska doortay inaan ku qabno xafladda. Waxaan u dooranay iskuulkan oo ahaa iskuulladii ugu horreeyey ee dalkeena laga furo, number one, iyo inuu iskuulkani magto magac only qofka loogu magac daray inuu ahaa mujaahid wax badan dalkan usoo qabtay, xornimada dagaalankii, baraarujintii ummadda, laakiin uu ahaa qof isaguna had iyo jeer arrimaha waxbarashada iyo qoritaanka dadka ku baraarujin jiray, oo runtii qayb weyn ku lahaa aasaaskii iyo qoraalladii ugu horreeyey dalkeenna laisku baraarujiyay ama ka heergala. Muhiimad gaara bay leedahay inuu qofku, inaynu ku baraarujino dhallinyaradeenna, ubadkeenna, inaynu helaan access of education, inay u helaan waxbarashada meel ay ka bilaabaan. Waxaa kaloo mar labaadkana ay wasaaraddu wadaa qorshihii isaguna ahaa mar kasta labadaa la isdhinac wadaa tayeynta waxbarashada aynu dadkeena gaadhsiinayno.